صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الفصل 17. Fasalka 17aad, ashafaqatu, dhimrinta ayuu u fasal yahay, iyo waraxmatu, raxmadda ayuu u fasal yahay. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigaynii 42 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxayna ku soo jirnay ciwaankii ahaa fii takmiilillaahi tacaala lahu lmaxaasina khalqan wa khuluqan. Ciwaanka ka hadalkii ayaan kusoo jirnay. Weli marka ciwaanka ka hadalkii ayaan ku soconaa. Wa ama ashafaqatu, dhimrinta, iyo waraafatu, turida, iyo waraxmatu, raxmadda. Shafaqo iyo raafe iyo raxmadaasoo lijamaacil khalqi, khalqiga dhammaantood u sugnaadeen. Faqad qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, tacaalaa, lashaanigiisa uu sareeyaa, fiihi, nabiga dhexdiisa wuxuu ka yidhi: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'ufun raxiim buu yidhi. Laqad, xaqiiqe, jaa'akum, waxaa idin yimid, rasuulun, rasuul ayaa idin yimid, rasuulkaasoo min anfusikum, idinka anfustiina xaggii ka ahaa, rasuulkaasoo casiizun calayhi, rasuulka dushiisa ay ku adag tahay, maa canidtum ay canatukum, idinka shidadiin, rasuulkaasoo xariisun, dadaalayo, calaykum, dushiina ku dadaalayo, bilmu'miniina, mu'miniinta qabidoodana, ra'uufun, u turaayo oo u turid badan, raxiimun, haddana u naxariis badan u ah. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa tilmaamahan uu ku tilmaamay naxariistiisa iyo turidda iyo dhimrinta khalqiga uu dhammaantooda u dhimrinayo, uu u naxariisanayo, uu turaayo. Arrinkaa Ilaahay wuxuu ka yidhi: waxaa idin yimid rasuul, asagaaba asigoo lugihiisa ku socda idin yimid, ee mudnaantu waxay ahayd idinka inaad u tagtaan. Taa ma aysan dhicin ee asagaaba idin yimidba. Waa fadiilo kala waay taa ayadana oo ummaddiina aada leedihiin. Waa hay Haddana idinka anfustiina ka ahaa. Waad taqaaniin oo nafsadiinna iyo anfustiinniyu ka ahaa. Waa bani aadan, waa bashar idinka oo kale ah, ma aha malag, ma aha jinna, ma aha, waa anfustiina u ka ahaa haddaad bani aadan aad tihiin. Rasuul noocaasa idin yimi oo asaga dushiisa ay ku adag tahay waxa idinka aad ku dhibaatoonaysaan. Maa canidtum canatukumaada masdiriila wa. Haddana dadaalayo, dushiina ku dadaalayo inaad cilaaq macallaahi aada yeelataan, ood Ilaahay rumaysaan, naar aad ka badbaadaan ayuu ku dadaalaya. Muuminiinta waa mid u turid badan oo haddana u naxariis badan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wamaa arsalnaaka, annaga kuma aanan dirin sayidka Muxamedow, ilaa raxmatan, raxmadda xaal aad tahay le annaga aan ku dirnay, lilcaalamiina, caalamiinta lahaantooda raxmad aad u tahay. Qaala bacduhum, bacdu alculamaa, culimada qaarkooda wuxuu yiri: min fadlihi calayhi asalaam, nabiga fadligiisu waxaa ka mid ah ana Allaha, Ilaahay tacaalaa, alla shanigiisa wuu sareeyaahe, acdaa alle hu nabiga ismayni, laba magac inuu siiyey baa ka mid ah. Ismeenkoo min asmaa'ihi, Ilaahay magacyaashiisa xaggii ka ahaadeen. Faqaala, alle wuxuu yidhi: bilmu'miniina ra'uufun raxiimun buu yidhi. Waa ra'uuf, waa raxiim, labadaas magac ayuu siiyey oo Ilaahay asmaadiisa ka mid ah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: annaga kuma aanan dirin sayidka Moxamed ahow ilaa adigoo raxmad ah oo caalamka oo dhan raxmad u ah ayaan ku dirnay buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Caalam waa maa siwallaahi tabaaraka wa tacaala, wuxuu Ilaahay kasoo haray ayaa caalam la yidhaahdaa. Culimada qaarkood markaa waxuu yidhi nabigu fadiiladiisa oo Ilaahay uu ku fadilay waxaaba ka mid ahba Ilaahay inuu siiyey laba magac oo Ilaahay magacyaashiisa ka mid ah, waa ra'oof iyo raxiim ayaa ka mid ah. Bilmu'miniin ra'uufun raxiimun weeyaan, nakir ahaan le. Waxaa ka naxwahu maagan haa maa qaalahu bacdu alculamaa'i, wa maagaasi naxwigiisa alimaamu ayaa sheegay, Abubakrin, Abubakar ayaa sheegay, Abubakarkaasoo ibnu Furaka, ina Furak ah. Xadathana alfaqiihu ayaa noo sheekeeyey, Abu Muxamadin, Abu Muxamed ayaa noo sheekeeyey, Cabdullaahi, Cabdullaahi ayaa noo sheekeeyey, Cabdullaahi oo ibnu Muxammadin, ina Muxamed ah, Cabdullaahiyo Alqushniyu, Qushni loo nisbeeyey, waa qoladii. Biqiraa'atii, aniga aqrinteyda ayuu ugu sheekeeyey.
Calayhi, shiikha dushiisa aan ku aqriyay. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa imaamulxaramayni ayaa noo sheekeeyey, Abu Caliy, Abu Cali ah, Abu Cali oo Adabariy, Dabari loo nisbeeyey. Dabari wuxuu yidhi: xadahanaa Cabdulghaafir aa noo sheekeeyey, Cabdulghaafir koo Alfarisiyu, Faris loo nisbeeyey. Asagana wuxuu yidhi: xadahanaa Abu Axmed ayaa noo sheekeeyey, Aljaluudiy. Xadahanaa Ibraahimu ayaa noo sheekeeyey, Ibraahimku Ibnu Sufyaana. Xadahanaa Muslimu ayaa noo sheekeeyey, Muslimko Ibnulxajaaj. Xadahanaa Abudaahir, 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 Abudaahir aa noo sheekeeyey. Amba'ana Yunusu aa noo qabray, can Ibni Shihaabin uu noogu qabray Ibnu Shihaab xaggii. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: gazaa Rasuulullaahi yaa duulay sala allahu calayhi wasalama gaswatan duulaan. Wadakara Ibnu Shihaab Xunaynan ayuu sheegay. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: faacdaa Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama Safwaana, wuxuu siiyey Safwaankoo Ibna Umayata, ina Umaya ahaa, 100 100 ayuu siiyey, mi-adoo minan nacami, nicmooley xaggii ka ahaa. Huma 100 ayuu siiyey, huma 100 ayuu siiyey buu yiri. Macnaha Abubakar Ibnu Furak warkan hadda soo ogaanay war lamaana ah ayuu sheegay, macnaha oo min fadiilatihi calayhi asalaam in Allaha tacaala acdaahu ismayni min asmaa'ihi. Hadalkan hadal la macno ah ayaa Abubakar Ibnu Furak uu sheegay. Abubakar waa nin weyn, waa kutubta asaga uu qoray, yani waxaaba qoray ma kutubtiisa asleenka iyo macaani alqur-aanka uu ka qoray. Kutubta asaga uu ka qoray funuuntaas waxay u dhawaanayaan baa la yidhaahdaa 100 oo kale ugu dhawaanayaan, oo kutubta asaga uu qoray, asleenka uu ka qoray iyo macaaniga qur-aanka uu ka qoray, 100 kitaab bay ugu dhawaanayaan. Marka waa nin weyn waay Abubakarka. Asagana wuxuu yidhi: faqiihiyaa noo sheekeeyey Abu Muxamed Cabdullah ibnu Muxamed Alqushani. Qushanida nisba leh waa qoliisa loo nisbeeya. Aqrinta aniga aan ku dul aqriyey sheikha waa Abubakar ayuuna iigu sheekeeyey. Qushani wuxuu yidhi: Imaam Alxarameyn baa anaga noo sheekeeyey, Abulmacaali anaga noo sheekeeyey buu yiri, Abu Cali Addabari. Dabaridu waa nisba leh, waa Dabariya ayaa loo nisbeeya. Imaam Alxarameyn wuxuu yidhi: anaga waxaa noo sheekeeyey Cabdulkaafir Alfaris, ninka la yidhaahdo aa noo sheekeeyey, Annaysaburiy waa Cabdulkaafirka. Markii awowihiisa oo hooyadiisa dhalay Abulqasim Alqushayri, asaga xaggiisubuu markaanana ka dhegeystayaa la yiri, wax oo xadiis buu ka dhegeystayaa la yiri. Macnaa awowihiisu waa Alimaam Alqushayri, macruuf waa risaaladii weyneyd afarta mujalad ka ahayd shiikh iska lahaa, waa Arisaalat Alqushayriy saaxibkeedii waa Abulqasim Alqushayri la yidhahda. Marka waa awowihiisa asaga wax ka dhegeystayaa la yidhahdaa ninka kan asaga. Dayib, wuxuu yidhi asan waxaa noo sheekeeyey Abu Axmed Aljaluudiyu. Jiinta waa la kordhigaa, Aljuluudiyu waana la godaa. Haa, waa nisbo. Marka jaluudigan nin sheekh weyn oo culimmada suufiyada ka mid ah waa nin cajiib waa. Jaluudi wuxuu yidhi: Ibraahim Ibnu Sufyaan baa anaga noo sheekeeyey, isagana muxadis weyn waa. Ibnu Sufyaan wuxuu yidhi: Muslim Ibnulxajaaj Ayaa anaga noo sheekeeyey buu yidhi. Waa shiiqii weynaa wa asagana wuxuu yidhi Abu Daahira anaga noo sheekeeyey. Haa, Ibnulxajaaj wuxuu yidhi Abu Daahira noo sheekeeyey. Abu Daahir asigana wuxuu yidhi waxaa anaga noo qabray Yunus Ibnu Yaziid ninka la yidhaahda anaga noo qabray. Wuxuu noogu qabray Shihaab xaggiisuuna noogu qabray. Shihaab markaasaa wuxuu yihi rasuulka Ilaahay waa duulay sala allahu calayhi wasalama duulaan. Ibnu Shihaab wuxuu sheegay duulaankaasi inuu ahaa Xuneen ayuu sheegay. Xuneenna waa qaniimo fara badan waatiin kusoo dhufsaday muslimiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Safwaan ibnu Umaya 100 halaad oo geel ayuu siiyey. Mualafat alqulub buuna ka mid ah, waad garanaysaan Safwaan ibnu Umaya xilliga. Haddina 100 labaad buu siiyey, 100 saddexaad buu siiyey, asagoo soo dumaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Safwaan ibnu Umaya. Qaala ibnu Shihaab wuxuu yidhi xadasanaa Saciidu, waa anaga inoo sheekeeyey Saciidku Ibnulmusayib, ina Musayib ahaa, anna Safwaana qaala, Safwaan inuu yidhi: wallaahi ilaahan ku dhaartay, laqad acdaanii, rasuulku wuu i siiyey, maa acdaanii, waxa uu i siiyey, wa innahu nabiga la abqadul khalqi, khalqiga kan loogu caroosho badan yahay waa ilaya, aniga xaggayga loogu caroosho badan yahay ayuu ahaa. Famaa zaala, rasuulka kama duulin, yucdiinii, inuu isiinaya, xataa inahu nabiga la axabu lkhalqi, khalqi kan loogu jecel badan yahay ilaa uu ka ahaaday ilaya, aniga xaggayga loogu jecel badan yahay. Waa macnaa Saciid ibn Lmusayib waa nin taabici jaliil aho, muxadis weyn oo qaari ah oo sheekh mudaris ah. Wuxuu yidhi Safwaan ibnu Umaya isagoo sheekeynayaa, wuxuu yidhi ilaahaan ku dhaartaye, rasuulku wuxuu i siiyey aniga maalinkii Xuneyn waxa uu i siiyey buu i siiyey, xataa 300 ma ahayn inuu hal waadi u ahayn waa layidhi wax la siiyey oo xoolo ka buuxaan. Asigoo rasuulka khalqiga Ilaahay qofkan aan ugu nacbahay ah ayuu wax isiiyey buu yiri. Kama zuulin markii inuu wax isiisiinayo aniga ilaa uu ka ahaaday khalqiga Ilaahay axadka looga jecel badan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saciid ibnu Musayib aad dhehaysa yaad horta ka maraysa isaga in Musayib la yidhahdo ma jeclaan jirin. Sayab Allahu man sayiba abi buu dhihi jir. Ilaahay ha soofiyo ninkii aniga aabahayga soofiyey, waa hawaaray. Marka waa loo hoosmara Saciid ibn Lmusayib aa la leeyahay. In yaad la kordhaysay ma jeclaan jirin, ma jeclaan jirin, waaba hawaaray ninkaas saas yidhahdaba. Ehlu Ciraaq markii la fiiriyo ayaga way kordhigaan, Saciid ibn Musayab ay yidhaahdaan. Ehlu Madiina ayagana laakiin way hoos maraanoo Saciid ibn Musayib bay yidhaahdaan. Habaarkiisay ka ordaayaan, habaarkiisay ka ordaayaan. Laabiisaa la qafaalay oo gaala qafaashay. Marka Saciidkii odaygii la qafaalay cunugiisa ahaa la dhihi jira, waa nacay. Marka hadalkaas ugu nacay, waa hawaalay. Marka Musayib ma jeclaan jirin asaga in la yidhahdo. Waa nin taabic jaliil ahoo cajiib ah. Waa rasuulku waama ka taariikhaynaba. Waruwiya, waxaa la wariyey, anna caraabiyan, mid caraabi ah, jaa'a caraabigii hu rasuulkiina u yimid baa la wariyey. Nin caraabi ah oo reer baadiye ah inuu rasuulku u yimid taa baa la wariyey. Yadlubu, xaal uu dalbaayo caraabiga, minhu, rasuulka xaggiisa, shayan uu ka dalbaayo. Fa acdaa nabiga hu caraabigii uu siiyey. Uma qaala, nabiga wuxuu yidhi: axsantu, a axsantu aniga ilayka xaggaaga makuu wanaag sameynino oo aniga maku wanaajinin miya? Qaala caraabigu wuxuu qaala alcaraabiy wuxuu yidhi: laa, maya, ima aadan ixsaan samaynin, walaa ajmalta, ima aadaanna qurxinin buu yidhi. Faqadiba almuslimuuna, muslimiintu way caroodeen, waqaamuu, muslimiintu way istaageen, ilayhi, carabigiina u istaageen. Fa ashaara nabiga ilayhi, muslimiinta xaggooduuna u ishaaray, an kufuu, ka jooga buu yidhi.
Uma qaama, nabiga waa istaagay, wa dakhala nabiga mansilahu, rasuulka gurigiisa ayuu galay. Wa arsala nabiga ilayhi caraabiya ayuu adeeg usoo diray, haligu yeero buuya. Waa u tagay. Wazaada nabigu caraabigii shay-an ayuu u siyaadiyey. Uma qaal, nabiga wuxuu yidhi: a axsantu ilayka, aniga makuu ixsaan samaynino? Qaala caraabigu wuxuu yidhi: nacam, haa. Fajazaaka allaahu, ilaahay ha kuu jaziye, min ahlin xaal aad ka ahaatay iyo wa cashiiratin xaal aad ka ahaatay, khayran khayr ad ha kugu jaaziye. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam lahu, caraabi wuxuu u yidhi: innaka adiga caraabigaanu qulta waa dhahday, maa ayaa dhahday, qulta aa dhahday, wa fii anfusi asxaabii, aniga asxaabteyda anfustooda dhexdii, min daalika qolka xaggii xaal uu ka ahaadayn shay-un ayaa ahaa. Fa in axbabta, haddaad adiga doorbidayso, faqul dheh bayna aydiihim, saxaabada hortooda, maa ku dheh, qulta adiga aad tiri, bayna yadaya, hortayda, xataa yadhaba maa ay ladii uu si uu u tago fii suduurihim, saxaabada laabayaashooda dhexdii ahaaday, calayka dushaadana ugu ahaa. Qaala caraabi wuxuu yidhi: nacam, marxaba, waan sameynaa arrinta ayada. Falamaa kaana laga dubiri, markii la gaaray, awil cashiyu, galabta markii la gaaray, jaala caraabiyu ayaa yimid. Faqaal, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inna haada alcaraabiya, reer baadiyaha kana, qaala acraabigani wuxuu yidhi maa ayuu yidhi, qaala acraabiga uu yidhi. Fasidnaa anagu acraabiga waa aan u siyaadinay. Fazacama acraabiga wuxuu sheegay annahu acraabiga radiya inuu raali naqday buu sheegay. Akadalika walle soo saas maaha warkan uu dhigaayo? Qaala caraabigi wuxuu yidhi: nacam, haa. Fajazaaka allaahu, ilaahay ha kuu jaaziyo, khayran khayr allah kuugu jaaziyo, min ahlin iyo wa cashiiratin xaalaa ka ahaatay. Waa wuxuu yidhi sheikha, waxaa la wariyaa buu yidhi nin oo reer baadiye ah inuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, asagoo rasuulka wax hanti ka dalbaayo. Markaasaa rasuulka caraabigii wax unbuu siiyey u taagay macnaha. Markuu xoolihii siiyey kadib, rasuulku wuxuu yidhi: aniga maku wanaajinino? Markaasaa wuxuu ku jawaabay reer baadiyihii: may buu yidhi, ma aadan wanaajinin mana qurxinin buu yidhi. Arrinkan waa arrin khatar. Xadiidkaas Abusheekh iyo Bazaari baa warinayaan. Ima aadan qurxinin ya mana ii wanaag samaynin buu yidhi. Ixsaanka nabigu u sheegay buu dafira calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin khatar aho qofkeeda gaalnimo gaarsiinaysa. Muslimiintu marka way xanaaqeen, reer baadiyaha xaggiisa u qumeeno, waajibkiisa iyo istaahilkiisa wuxuu yahay inay mariyaan ahaan bay u istaageenoo ay dilaanba. Idan rasuulku wanaagiisu xaqira, taasay ka xanaaqeen. Marka ixsaanka ninkan rasuulku uu u sameeyey, soo dhaweynta uu soo dhaweeyey, sinta uu siiyey buu dafira, uu duga. Arrintan waa arrin khatar oo gaalnimo gaarsiinaysa. Waa arrinkii bay ka cadhoodeen marka saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Way u istaageenoo inay dilaan ahaan bay ugu istaageen. Markaasa rasuulka wuxuu ku yidhi: ka joogo buu yidhi, haa, iska dhaafo, ka joogo, ha dhibaataynina. Waa ninka nin kheyr lala doono waa oo rasuulka kheyr buu ula doonaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabiga wuu istaagay, fadhigiisuu ka istaagay, gurigiisii una galay. Markuu gurigiisa u galay ayaa wuxuu yidhi: ninkii reer baadiyaha ah oo banaanka tagna haligu yiri buu yidhi, ha ii yimaade. Waa loo soo wacay, rasuulku u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulka adina xoolo kala badan ayuu hortiisa u tuuray ninkii asaga ah. Waa qolka gudihiisa waa.
Saxaabadan banaanka ay joogaan. Markii xoolihii uu u ziyaadiyey baa rasuulku wuxuu yidhi, aniga makugu ixsaan samaynino? Markaasa reer baadiya wuxuu yidhi, haa, wadii ixsaan samaysay, Ilaahay khayr ha kugu jaaziyo, ahal iyo cashiiro ayaadba ii tahaba aniga, saasuu yidhi. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, reer baadiyaha wuxuu u yidhi, adiga waa dhahday, waxaa dhahday ayaa dhahday berigii hore. Haa, laa axsanta walaa ajmalta aatir. Saxaabadiina arrinkaasi aad bay uga xanaaqeen, qalbigooda wax baa kugu jiro. Haddaad marka adiga jeceshahay aada doorbidayso, adiga dheh hortooda ku dheh waxa hadda aniga horteeda aa ku jirto ya si uu u tago waxa ayaga laabyadooda dhexdiisa ku sugan oo xanaaqa oo dhirif ahoo adiga ay ku qabaan oo xumaato ah. Dhib ma lahan buy reer baadiyihii, waan dhahaya arrinta ayada waa ogola. Maalinkaas berideeda markii la gaaray marka, haa, oo xilliga habeen eed oo kale buu ku wajaha markii cibaarada la fiiray, ama galabtii markii la gaaray haddana wuxuu ku wada aroor oo kalena ku aadneen oo galabtii la gaaray oo kale. Reer baadiyihii marka waa yimid, rasuulku wuu doorgelinayaa marka. Markaasaa wuxuu yidhi, asagoo guud ahaan buu hadlaayo oo saxaabadana qancinaayo, reer baadiyahani wuxuu dhahay ayuu dhahay berigii hore ood idinkan ogeedeen, anaga waana u ziyaadinay siinta ayaan u ziyaadinay. Wuxuuna sheegay hadda inuu raadi noqday, waa kana uu taagan yahay horteenna ayuu joogayaa. Hakadalika walle soo saas ma ah, reer baadiyuhu ku dhahaya. Markaasa reer baadiyuhu wuxuu yidhi, haa, Ilaahay kheyr ha kugu jaaziyey min ahlin wa cashiiratin buu yidhi. Mar rasuulku warkii uu sii waday marka, faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi, mathalii aniga sifadeyda iyo wa mathalu haadaa acraabigan sifadii, mathalu rajulin, rajul sifadiisa oo kale waa. Mathalu rajulin ka mathali rajulin, rajul mathalkiisa oo kale waa. Rajulkaasoo lahu rajul kuba naaqatun hal leh, naaqadaasoo sharadada carartay calayhi rajulka dushiisa ka carartay. Fa atbacahaa naaqadii annaasu ay raaceen, falam yuziiduu naaska ahaa naaqadii aynaana u ziyaadinin ilaa nufuuran carar mooyaan. Fanaadaa waxaa naadiyey hum naaska saaxibuhaa naaqada saaxibkeediyaa u naadiyey, khalluu ka taga oo baneeya baynii aniga beenkeyga iyo wa bayna naaqati, aniga iyo naaqadeyda dhexdeena ka dhex bax. Maxaa dhacay? Fa innii aniga arfaqu ayaan dhahay mid dhimrinaayo bihaa naaqada u dhimrinaayo minkum xaggiinan ooga dhimrinaayo. Arfaqu ayaan ahoo mid u dhimrin badan bihaa naaqada minkum xaggiinan ooga dhimrin badan ayaan ahay, ii daaya naaqadayda ka dhex bax. Wa aclamu ayaan ahay aniga mid og, iska daaya mooyaane, aniga ogi oo u dhimrin badane noo kala baneeya mooyaane. Fatawajaha rajulka lahaa naaqadii yuu wajahay bayna yadayhaa naaqada horteeda ayuuna ku wajahay. Faaqada rajulka ahaa naaqadii min qumaamil arli arlada cooskeediiyuu u soo qaa. Faradda nabi ahaa, faradda rajulka haa naaqadiiyuu soo celiyey xataa jaa-ad naaqadii ilaa ay ka timid. Wastanaaqad naaqada Waynane ju'atay ama way fadhiistay, isku mid le waa. Washadda rajulka calayhaa, naaqada dusheeda wuxuuna ku xirxiray, rahlahaa, aqalkeeda ayuuna ku xirxiray. Wastawad, naaqadii istaqarad calayha, wastawaa ay wastaqara rajulka calayhaa, naaqada dusheeda yuuna ku sinaa. Wa innii aniga low taraktukum, goor aan idinka tagi lahaa, xaytu meel qaala rajulu uu yidhi maa qaala rajulku waxa uu yidhi, goorta uu yidhi haddaan idinka tagi lahaa, faqataltumuu idinkahu rajulkaani waa aad dili laheedeen, faqataltumuu idinku rajulka aad dili laheedeen, dakhala rajulka annaara, naar ayuu gali lahaa buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya macnaa rasuulku wuxuu miithaala asi iyo reer baadiyahan waxa dhexmarayu miithaala nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi aniga masalkayga iyo tilmaanteydu waa iyo ninka kan reer baadiyahani masalkii waa nin sifadiisoo kale waayuu yidhi uu u sugnaatay naaqo, naaqadiina marka asaga ka carartay oo dadkii ay raaceen si ay usoo qabtaan ahaan, aynana u siyaadinin naaqada inay sii eeriyaan mooyaane ayba soo qabaninba. Dadkii markay naaqadii raaceen inay soo qabtaan ahaana ay u eersanayaan, ayna u siyaadinaynin ilaa inay sii ordo mooyaano. Dadkii markaasi naaqadii saaxibkii lahaa uu u naadiyey, uu yidhi iska daaya oo ka dhexbaxa aniga iyo naaqadeyda ka dhexbax, waxaad qabanaysa ma lehe, erintaad usii siyaadinaysan mooyaane wax ma keenaysan, iska daayay buu yiri. Anigaa naaqadeyda u dhimrin og, anigaana markaasna iyada og, eena ka dhexbax. Ya an i ninkan saasaan isku nahay buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arlada khashinkeeda iyo cooskeeda uu usoo qaaday min qumaamil arli, arlada macnaa qashinkeeda iyo waxaa iska haqa qumaamka la yidhaahdaa, cooska ba hadda loola jeedaa. Coos buu usoo qaaday ku subsabaa macnaha. Faradaha uuna soo celiyay naaqadii soo usasabaa ilaa ay asaga ooga timid oyna ka fadhiisatay weliba. Markaasaa rajulka naaqada aqalkeeda kooraheeda ayuuna ku xirxiray marka, waana dusheeda ayuuna ku sinaaday. Ya saasaan isku nahay buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii anigan idinka tagi lahaa buu yidhi berigii hore reer baadiyahan waxa uu yidhi markuu yidhi haddaan idinka tagi lahaa ood idinka dili laheedeen, daqaala rajulka annaara ayuu gali lahaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya marka waa xadiidka Tirmidigaa warinayo, fi manaaqib uu ku warinaya, Ibnu Mascuud buuna ka warinaya, Abu Daawuudna marka xadiidka uu warinaya waa yacni Haythamiyaa warinaan dhihi raba, Majmuucaadka uu ku warinaya, Bazaarna wuu warinaya xadiiska, laakiin xadiiska waxaa ku sugan Ibrahim ibn Alxakam ninka la yidhaahdo Ibn Aban, waana nin matruuka. Marka xadiiska xoogaa dacfi baa lagu sheega, laakiin axaadiis fara badan oo isagoo kale oo markaasan kusoo aroortay oo saxiix ayaa jiraan. Waa dayib. Warwi waxaa la warinaya canhu, nabiga xaggiisa waxaa laga warinaya sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaala inuu yiri: laa yuballigunii, laa yubligunii, laa yuballignii. Inta baa loo dabdiya oo mar la yidhaahdo laa yuballigunii, laa yubligunii, laa yuballignii, inta waa la yidhahdaa oo mar bacda la fadxiyo yuballiqunii, laamka la kasrigeenta la fat yani la damiyo. Hay marna laa yub oo bacda sukuun la saaro, liqunina loo labdiyo.
Mar saas u ah, marna laa yuballig geenta sukuun la saaro oo lamada laga qaado, intu baa la akriya. Hadda waanane yani laa yuballignii, haa, yuusan isoo gaarsiinin, haa, oo soo gaarsiin maayo, oo haddee nafyi ma aha ya, yacni nafyi weeyaan, ma aha nahyi ma aha. Iyadoo nahyi loola jeeda nafyi laga cabiranayo waabo balaaqa weyn baa ku suganaa la yihahda aa la yihahdaa. Marka laa yuballiqunii soo gaarsiin maayo oo yuusan isoo gaarsiinintii waa axadun axad, axadkoo minkum idinka idinka mid a, can axadin axad xaggiisa yuusan iga soo gaarsiinin, axadkoo min asxaabii ka ahaaday shay-an yuusan iga soo gaarsiinin. Fa innii aniga uxibu waxaan jeclahay an akhraja inan baxo ilaykum ay cankum xaggiina inan ka baxo ayaan jeclahay, walxaal an baxo ana aniga saliimu sadri aan ahay, way laabtiisa miday wanaagsan tahay. Waa maxaa macnaa? Waxaa la wariyaa buu yiri oo nabiga xaggiisa laga wariyaa calayhi salaatu wasalaam, oo laga wariyaba inuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, haa, soo gaarsiin maayo axad oo yuusan isoo gaarsiinin axad idinka idinka mid ah axad kale oo saxaabadeyda ka mid ah xaggii wax yuusan iga soo gaarsiinin. Oo ninkii hore saasuu ahay, waxaasuu suubiyey, saasuu dhahay, kada kada waay, macnaha hadala dirdir waxyaaba noocaas oo kale ah oo laga fiican yahay yuu usoo gaarsiinin buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aniga waxaan jeclahay buu yidhi nabiga calayhi salaam inaan aniga baxo, an akhraja min addunya, waa adduunyada xaggeeda inaan ka baxo ayaan jeclahay, oo idinka xaggiina aan ka baxo anigoo laabteyda ay nadiif tahay buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saliimu sadri anigoo ah inaan adduunya ka baxo aan jeclahayo, qof war yuu isoo gaarsiinan qof kale xaggiisa yuusan iga soo gaarsiinan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya, marka waa saliimu sadrinimada qofka inuu ku dadaalo aad bay u fiican tahaba. Ya, ilaa man ata Allaha biqalbin saliimin, meesha Ilahay uu dhahay way subxaanahu wa tacaala. Yani Ilaahay arki maayo nin markaasi dhuuracas waddankeeda, haa, oo xiqda qalbigiisa ku jira iyo cuqdad, Ilaahay jannadiisa ma arkayo subxaanahu wa tacaala. Qofku wuxuu wax ku gaari karaa asigoo laabtiisa ay nadiif ay tahay inuu Rabbi uu la kulmo ayaa markaas uu ku gaari karaa Ilaahay jannadiisa iyo raxmadiisa subxaanahu wa tacaala. Xadiidka marka Tirmidiya warinayo, Abu Daawuudna xadiidkan xadiis la macnaha ayuuna warinayaa, ayuu warinayaa. Wa min shafaqatihi calaa ummatihi calayhi asalaam. Hada wabillahi towfiiq, allahu subxaanahu wa tacaala.